Xafladani oo ahayd mid loo soo agaasimay si heer sare ah, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay qaadashada kaadhka codbixinta, maadaama oo ay jiraan dad aan ku baraarugsanayn muhiimadda uu qaranka ugu fadhiyo qaadashada kaadhka codbixintu. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhalinyaro, haween iyo aqoon-yahanka kasoo jeeda deegaanada laga soo doortay xildhibaanka. Waxaana ugu horeyntii munaasabadaasi daafuray xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo si qoto dheer u faahfaahiyey muhiimadda uu leeyahay qaadashada kaadhkani, isagoo dadweynaha kula dardaarmay inay qaataan kaadhka.
Oo kaarkaa la qaato. Qodobka labaad, waxaa jirta oo run ah in dhalinyaro badan ama dad badan oo kaara qaatay kaarkoodii laga iibsaday oo anugu aan indhahayga maanta kusoo arkay. Waxaa jirta in qofku kaarkiisii uu qaatay inay jirto dad kaararka urursanaya, oo qofku kaarka hadduu kaa qaato oo kaa iibsado, laba arrimoodba uu samayn karaa. Qof u eeg buu odhan karaa halka uu qofku rabo iigu codee, taasi waa mid. Ta labaad, wuxuu samayn karaa wuu kala jebinaya sida iminka kaarar commissionku ay hayaan oo la caddeeyey oo lasoo bandhigay maanta oo dadkii lahaa la garanaya.
Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna xildhibaanka uga mahad celiyey kaalinta uu ka qaatay wacyigelinta qaadashada kaadhka codbixinta, iyagoo oo sheegay inay diyaar u yihiin qaadashada.
Waxaan odhan lahaa qof kasta oo shirka fadhiyo oo baahi dabad iyo gudo, aan ku dadaalla inaynu kaarkaa qaadano, warqadaasi aanay naga beerdarayn. Waxa aynu wax ku qabsan karno, waxna ku noqon karnaa wataa xaafadaheenna biri aan ku dhalanno, tabaabulshadeennii aan galno, aan waraaqaa qaadanno, wixii miyigana sidaanu ugu baxno ama aanu u taageerno ama aanu hawl ugu qabanno, annaga iyo wixii nala gudbooniba waa ka tashan doonaa. Rag iminka shaqada ku jiro in badan ku jirana waa jira.
Cid kale ugu daray mayno, innagaa ku daraysanayno, danteennay ku jirta. Raggii horena wuxuu yidhi wixii aad qabanaysaba dantaada waa ku jirta. Kaarka ku fogaan maayeen, ilaa rag badan baa yidhi intaasaa ku dhaafaya.
Meesha waxa weeye, war waxa laga looga yimi Hargeysa waa siyaasad. Siyaasadda haddii ay adiguna ay kaa siibato oo ay dhinac aada iska tagto dhinac, waxa weeyaan waa kugu dhacaysa. Ha shan madaxweyne ayayna soo maray intayna halkaa fadhidee, shan reer baanu nahay baynu leenahay. Maxaynu ka quraba ku yeerana wasiir? Waa mid qura miyaan wasiir ku yeeran? War haddaana dantaada ka hadlin oo ninka markaa aad doonayso wax weydiisanaya, adna maxaad ii haysaa? Afka u dhawe reedhadee haddaan lagu maxaad ii haysaa? Iyo waxbaa la kala iibsanayaa dee waxba ma jiro.
Aynu kaarka qaadano oo weliba dadkii aanu miyiga kaga nimi ee sanaaduuqda ka soo xaraynay, ee sanaaduuqdii ka soo xarootay, in 7 casho ay magaalada gudaheeda oolayso sida komishinku sheegay. Waxaan leenahay dadweynihiina de ha ka qayb galeen oo ha soo xagga Burcaha soo qabteen oo ha qaateen kaarhkoodii. Taasi waa wacyigelin Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan aanu leenahay. Reerna ma lihin, qoysna ma lihin.
Haween inaan isku baraarujina inaan kaarkii la qaato. Baa Axmed, qodobkaas waa muhim.
Oo aynu inagoo jirna ile qofkaan maanta kaarka qaadani wuxuu ka mid wuxuu ka dhigan yahay ninaan jirin. Bahalkan hadhow sidaa doonto ka yeel, haddaad ninkaa doonto uga codee, haddaad doonto haba codayna jeebkaa dambe iskaga hayso, haddaad baarlamaan, haddaad madaxweynaha saddexdan dooniba maysid iskaba dhigo, haddaad baarlamaanka qaar ka shakido iskaba dhigo, haddaad kuwa deegaanka qaar nacdo iskaba dhigo, laakiin qaadashada la qaadanaya jiritaankaaga weeye.
Gabagabadiina waxaa munaasabadaasi lagu doortay guddi ka shaqayn doona dardargelinta qaadashada kaadhka codbixinta iyo doonaha guud ee beelahaasi. Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Trike, telefishka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.